Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Nuur Dugle ee ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan xoogaga macawisleyda ee ku sugan deegaanka Nuur Dugle iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana dagaalka u yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacadaha socday, islamarkaana dhexmaray labada dhinac, waa ciidanka macawisleyda iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi weeraray. Intii uu socday dagaalka ayaa wararku waxa ay sheegayaan in uu ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin karin khasaarahaasi, balse ciidanka macawisleyda ayaa la sheegay in ay iska caabiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee soo weeraray deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in ay degan tahay, waxaana gacan ku-haynta deegaankaasi weli ku sugan oo gacanta ku haya ciidamada xogaga macawisleyda ee taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya. Nuur Dugle oo ka mid a deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa nawaaxigeeda waxaa muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo ka wada xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ugu dambeyntii saaki waa berigay weerar ku qaaday deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, duqeymo diyaaradeed ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanka Ceelgaras ayaa wararku waxa ay sheegayaan nawaaxigeeda in xalay saqdii dhexe duqeymo diyaaradeed ay ka dhaceen. Wararku ayaa sheegaya in duqeynta lala eegtay fariisimo xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa sheegay in duqeynta lala eegtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, waxaana sidoo kale saraakiishu inta ay ku dareen in duqeynta uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray xubnaha Shabaabka ka tirsan ee lagu duqeeyey nawaaxiga deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Ilaa hadda ma cadda tirada rasmiga ah ee duqeynta diyaaradeed lagu dilay nawaaxiga deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Deegaankaasi ayaa u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana muddooyinkii dambe deegaanada Galmudug ka jiray duqeymo diyaaradeed oo lala eeganayay fariisimo Al-Shabaab halkaasi ay ku leeyihiin. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli wada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana meelaha qaarkood ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ka jira abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab.